Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna, umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan idinkugu heynaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey xiisaha lahaa ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu idin heynaa kulamada saaxiibtinimo ee toddobaadkan la ciyaari doono iyo weliba kulamo cajiiba oo ku jira. Waxaan idin heynaa wararkii ugu dambeeyey, update-kii, weliba Cristiano miyuu aadi doonaa Bortuqiiska, halka miyuu ka cayaari doonaa xiyaareedka soo aadan, iyo weliba kuwo kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo Bayer oo loo duceynayo, Bundesligahana waa laga duceysanaya. Maxay tahay sababta? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin xusuusinaya inaad booqataan barteena Facebook. Halkaasi waxaan uga hadalnaa warbixino xiise badan, sidoo kale xidigaha la qaatay intooda badan xalqooyinka gaarka aanu ka sameynayno, maadaama update badan uu jiro. Waxaanu rajaynayna halkaa inaad tagtaan, halkaa baan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka linkiga hoose ayaad markaa ka heli karaysaan. Shalay tole Lewandowski ayaan soo gudbinay, iyadoo sidoo kale barnaamijyo xiise badan halka aad ku daawan doontaan. Waxaa kamid ah su-aale iyo jawaabo. Marka Facebookeena tag, booqo halka. Aad baad umahadsan tahay daawade. Aanu ku bilowne ninkii ahaa Xavi Hernandez. Juhdi adag buu isagu ku jiraa, wuxuuna doonayaa laacibiin fara badan in kooxda uu ka diro, islamarkaana waxaad ogeedeen shan laacib oo markaasi kooxda waqti muhiim u ahaa, laakiin hadda ka noqday kuwo la necab yahay, islamarkaana la dirayo, laga reebay shaxdii u safartay wadanka Mareykanka. Haddaba waxaa ka mid ah Oscar Mingueza, kaasoo waqtiyadii ugu dambeeyey Barcelona hardan ugu jirtay ama ujeedkeedu ahaa sidii wiilkan kooxda ay uga diri lahayd. 5 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyey ninkan. Inkastoo heshiiskiisa uu iska dhadhow yahay, haddana ilaa hadda ma jiro wax dalab weyn oo u yimid, islamarkaana Xavi Hernandez leh aniga ayaa kaa qaadaya kiilkan. Laakiin Oscar waxaad ogtihiin in naadiya Talyaaniga iyo weliba markaasi Jarmalka ilaa iyo Spain gudihiisa xitaa marka la eego waa suurtagal in laga qaato. Laacibkeedka iyo weliba markaa tribuunka wuu iska noqday waqtiyadii ugu dambeeyey. Waqtigii markaasi ahaa ku odagii kumanaha ayuu iska markaa canugu roonaa, laakiin markii uu yimid Xavi wuxuu noqday mid mustawihiisa liitay. Markii dambena shaxda gebi ahaanba ka baxayba oo iska noqday laacib markaasi aanba la arag, sababo dhaawacyo iyo weliba mashaakilo kale oo ninkan hareeyay booskiisuna uu ku waayay. Marka Xavi Hernandez shaqa buu qabanaya, wuxuu doonayaa ninkan waqtiga ugu horeeyaba safkiisa inuu ka diro marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa juhdi ku jira, isla markaana juhdiga ku jirto waxay tahay iyadana si lamido dhibba haysato, xidigo badan bay rabtaa inay safkeeda ka dirto. Madrid waa degan tahay suuqa, iyadu xidigo ay kasoo qaadan lahayd waa u dhamaystiran yihin, laakiin mushkiladdu waxay tahay Reinier Jesus, Kubo iyo weliba ninkii Mariano aha, ninkii Vieja aha, balaayo dhan baa markaasi u fadhida oo markaasi waxba aan u qaban karin. Haddaba shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa in Maluko Madrid haddaba Reinier Jesus ay kula heshiisay inuusan u safrin wadanka Maraykanka, sababtoo ah ninkan waxaad ogtihiin in kooxda waqti la sheegaya muhiim u ahaa, iyadoo sidoo kale suurtagalay tahay si amaaha in lagu diro mar kale. Dortmund baa la diray, xabsi ba isaga. Dortmund waxa waaye hadday laacibka waa soo saari kartaa, chance badan siiso, wax kale uu isagu noqdo, iyadu maxay ka faa'iideysaa? Iyada milkiyadeeda ma laha, macnaha milkiyadda laacibka meeleeda waa maya. Beritooda dhaqaalo fiican kama samayn karto. Marka haddii xitaa wiilku wacdare u sameeyana, dhaqaalaha Madrid baa helaysa. Adiga markii hore amaha buu kugu aa keliya. Waad garan kartaa cashirkaas horebaa markaas loogu soo dhigayo Ashraf Xakiim bay qaateen, markaasba wax kale uu iska noqdo ninkii. Lacagta Madrid baa jeeb ku shubatay, amaada xitaa noogu dar waa diideen. Marka waa yaabali, waa laga gooy iyaga. Marka Reinier Jesus bay amaayeen, kaydkii xabsigii la dhigay haddaa laga soo daayey. Hadda ninkan ayaa markaas isagu maalmaha soo aadan u rajeynaysaa in adiga ay dirto, isla markaana ninkan amaha baa lagu diri doonaa mar kale. Marka waan arki doonaa haddii heerka koowaad ama labaad la siinayo kooxaha qaadan karaya marka laego, laakiin waxaa la filayaa naadiga Valladolid ama Torino in markaas loo diro, Talyaaniga iyo Spainka kala dhisan. Sheekada cajiibka ee aan ku hayo waxay tahay, waxaad ogeedeen xalay tole iyo weliba shalay tole in la dhameeyey heshiiskii ninkii ahaa Lisandro Martinez oo Man United uu ku biiray, laakiin sheeko yaable baa soo baxday oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay soo dusinaysaa United qorshaheeduba inuusan ahayn Lisandro Martinez, balse qorshe kale ay wadatay. Xogaha waxay tilmaamayaan in naadigu ay doonayeen inay la soo wareegaan Pau Torres bedelka xidiga Lisandro Martinez.
Kana kusoo darsada. Erik ten Hag ayaa ishortaagay qorshahaas, islamarkaana maamulka ay rabeen, wuxuuna u sheegay Lisandro in la keeno, islamarkaana uu doonayo ninka safkiisa inuu xoojiyo. Maxaa yeelay laacibka waxyaaba badan baan idinku hayaa barta Facebook ba xalqadiisa insha Allah ka daawan doontaan. Halka baanu rajeynaynaa in aad ka heshaan waxyaaba aada u xiiso badan. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United wiilka bay qaateen, lakiin bedelka markii hore waxayba qorsheynayeen in Lisandro Martinez aysan soo qaadanay Pau Torres, iyagoo intay u tagaan Villarreal xogaa lacag ay markaas siiyaan. Shabakada Telegraph ee wadanka Britain waxay leedahay United waxay ku qasbanaatay Martinez inay qanciso oo la soo wareegto ka hor inta aysan markaasi isku dayn la soo wareegaan ninkii ahaa Pau Torres. Kadib markii ninkaasi isku dayn, hadda ninkaa bay u tageen, maxaa yeelay odaygii Ten Hag baa yidhi: "Haddaadan ii keenin aniga ninkaas, idinka idin taalla, aniga ma doonayo, waxaa doontaa iska sheega." Marka aad bay ugu kacda odagu. Wuxuu yidhi: "Waxaan aniga rabi ii keena, waxaa idinka rabtaan ii keenina, maxaa yeele anaa meesha ka shaqeynayo, say igu keeni kartaan waxaa aniga markaa aan rabin?" Marka odagu waa lagu kacay. Markaas waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Roma ee wadankaasi Talyaaniga, waxaad ogtihiin ninkii odayga Mourinhoha dhawaa inuu kula guuleystay koobka Conference League loo yaqaano. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii Jose Mourinho ahaa isagu Conference League isagu inuu u qaaday, taasoo ka dhigan markaasi koobabka saddexda ah ee Yurub laga dhigay waaweyn ee heerarka koowaad, labaad, saddexaad kale ah inuu ku guuleystay. FC Porto, Inter Milano laba jeer buu Champions League u qaaday. Marna waxaad ogeedeen in markaas Europa League u qaaday FC Porto, marna uu qaaday markii UEFA Cup la dhihi jiray buu u qaaday, markii dambe nadiga United buu isagu u qaaday, markana wuxuu u qaaday koob Conference League naadiga Roma. Saddexda koob inta shaabad kasoo dhigtay uu garabka kusoo dhegsaday, islamarkaana yidhi: "Haye, yaa aniga igu soo dhici karaya islamarkaana imaan karaya?" Odayga taatuubo koobabkiisa markaasi title markaa kusoo dhegsaday, islamarkaana yidhi: "War aniga wixii koob ahaanaaba soo qaadayba, yaa warka keeni kara?" Marka baalku wax fiican maha geedahan lagu dhegsaday. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa isku dayeysa inay soo qaadato wiilka dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Brighton si bedelka xidiga Zinchenko ugu noqdo. Qiimo dhan 30 milyan ayuuna ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ama madaafiicdu. War madaafiicdu waa kacsan tahay. Madfacjiya naadiyada, naadigan waa cajiib. Naadiga madfacjiyada la yidhaahdo ama madfacjiyada la yidhaahdo, naadigan waxa waaye intaasu xidiga bay qaateen. Haddase waxaa leeyahay Marc Cucurella ayaa iman doona kooxda kubadda cagta Manchester City kadib marka uu baneeyo Alexander Zinchenko, kaasoo isagu aadi doona nadiga ka dhisan magaalada London waqooyigeeda ee Gunners Arsenal. Xogtu waxay intaa ku dareysaa Pep Guardiola ayaa ku cadaadinaya maamulka inay u keenaan ninkan loo arkayo mid ka mid a xidigaha ugu fiican mustaqbalka booska dambeedka bidix, iyadoo loo keenay Kalvin Phillips, Erling Haaland, ninkii goolhayaha uu ahaa Ortega ilaa iyo Julian Alvarez. Haddana waxaa la doonayaa baa leeyahay xidig ama laba kale safkiisa in loo keeno, isla markaana kooxda loo adkeeyo. Odaygu waa kaayo, waxa uu leeyahay: "Waar waxaad ii toosi kartaan ii toosiya." Marka ninka ma sahlana lafsadiiso. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaad isiin kartaan war isiiyo, laba ilaa iyo saddex xidig bal iyo adkeeye." Marka waan arki doonaayo. Haddaba horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka waxaa ka jira sheeko cajiiba, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Augsburg ee wadankaasi ayaa hadda waxay leedahay: "Horta waad ku mahadsantihiin," bay leedahay naadigan markaasi Bayern Munich in aad naga dirtay Robert Lewandowski. Macnaha ma jirta, ka waran, cid Bundesligaha markaa ka tirsan oo aan ahayn Bayer oo ka murugaysan bixitaanka laacibkan? Ma jirto. Cid murugo ka dareemaysa ninka inuu ka taga meesha ma jirto, sababtoo dadku waa dhameeyey. Shan buu ka dhalinayaa, tan mid kale buu lix ka dhalinayaa, midaa buu ka dhalinayaa sagaal. Dadku waa baabi'iyey. Hadda marka naadiga Augsburg baa soo hadashay. Horta waxay tihi: "Lewandowski waan kugu hambalyeynaynaa, kumana dhehayno waan ku xiisi doonaa." See lagugu xiisaa la yidhi adiga? See lagugu xiisiya? Adi baa ma lagu xiisa istahishaa baa la yidhi, laguma xiisi karayo. Mashabaqeen waxaad ka dhalisaa markaa mogtahay. Marka ninkan waxaa la yidhi: "Horta waa mahadsan tahaye, horta anaga kuma xiisi doon, ninka ku xiisaasay u taallaa. Marka iska bax meesha aadaysa aad." Marka waa kaayo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa aamusnaantii ka baxay. Odagu waa iska aamusnaa mogta, hadda aamusnaantii waa ka baxay, sababtoo ah ninkan war weyn baa laga qoray oo ku aadan inuu aadi doono naadiga Sporting Lisbon. Hooyadiina waxay lahayd maalin dhexda: "Wiilkayga waxaan jeclaa inta aan geeriyoon isagoo xiran maaliyadda Sport inaan ku arko maalinun," iyadoo ilmeyneysa dooda. Waxay doonaysaa halka inay ku celiso, laakiin odaygu aamusnaanta uu ka baxay.
Toddobaadyo markii la islahaa ninka Sacuudigu aadi doonaa, wuxuu aadi doonaa naadiga Chelsea, wuxuu aadi doonaa Bavaria, wuxuu aadi doonaa Talyaaniga, wuxuu aadi meelo badan baa lagu tiirinayay, laakiin hadda adugu waa ka baxay warkii. War baa lasoo dhigay xalay tole warbaahinta, gaar ahaan shabakada Sport TV Portugal laga leeyahay, isla markaana Instagram-keeda. Warka wuxuu dhigayay ninkan Cristiano in amaha ugu biiriyo kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, weliba xitaa halkaas uu ka ciyaarayo. Waxaa lasoo bandhigay ninkan uu xiran maaliyadda kooxda oo la sameeyey, iyo sawir hore ah, iyo sawir da-diisa maanta, iyo weliba xitaa sawir muujinaya gaariga odaga markaasi. Laakiin durba waa kasoo jawaabay. Inta commentigii tegey ma joogsanaya odagee, inta commentigii tegey buu ugu qoray "fake warkan", ha wakiilaa qoray iyo maba dhehaysidba odagiisii ha oo markaasi verify u ahayd ama verification uu samaysnaa ayaa markaasi durba fake ugu qoray. Marka odaygii Cristiano Ronaldo ahaa waxa uu sheegayaa in markaa wararka waxba igaysan ka jirinoo aan lagu kadsoomin. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona chance bay siin doontaa wiilka lagu magacaabo Miralem Pjanic. Wiilkan isagu wuxuu aadayaa wadanka Maraykanka, halkaas buu u safrayaa. Weliba xitaa waxaa laga shaqeynaya ninka safka sidii halkaa loo geyn lahaa. Pjanic waa isagu mid ka mid ah xidigaha macquulka ee kooxda markaasi jiidi karaya, waqtiyadii ugu dambeeyna la tilmaamayay in wax badan kooxda uu la sameyn karayo, maadaama fursad fiican uusan ka helin ninkii ahaa Koeman. Dion baa la dirayaa odaga, Dion baa markaa Pjanic baa la haysanayaa, xidiga kale baa qadka dhexe lagu soo darayaa. Marka waxaa laleeyahay Arthur Melo ninkii lagu soo bedeshay odaygii Koeman baa ka habaarsaday. Hadda waxaa leeyahay maalintii diyaaradda korkeeda xilka looga qaaday ninkan waa soo hadlay. Warniyo wuxuu yihi: "Koemanow, hawadaa ku jirtaa waa, laakiin adiga Barcelona wax kuma yaale, see dareemi camal." Ha macnaha de waa ku diganaysaa maalintaada adi ninka markaa kugu digto, ninba maalintiisa baad ku diganaysaa. Ninka adiga kugu digto adna macana uma soo koreynaysid markaasi. Haddaba Erling Haaland ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Manchester City in markii ugu horeysay uu soo muuqday ninkan oo la tababaranaya kooxda kubadda cagta Man City, saaxiibada uu ku leeyahay. Ninkan oo xiran maaliyadda tababarka, isla markaana ku jira tababarka ama trainingkiisa ayaa la arkay saaxiibadiisana kula sugan xarunta tababarka markaa loogu talagalay Man City, islamarkaana nadiga iyo Maraykanka u safartay dhawaan oo ogeedeen 51 milyan ayuu ku yimid. Waxaa sawiro kala soo muuqday ninka la tilmaamaya Zinchenko inuu ka tegi doono kooxda. Jack Grealish, Pep Guardiola oo khudbadeynaya, weliba tababarkii jirdhiska adkaa ayaa lagu arkay isagoo sameynaya. Weliba xitaa taageerayaasha ayaa sugila reer City inay arkaan ninkan oo u ciyaaraya kooxda. Odagu waxaa la arkay isagoo tababaranaya markaa wixii ka dambeeyey. Markaanu aragno ninka haddii markaasi goolasha uu noqon doono sidii uu u ahaa Dortmund, waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey la dhihi doono, ama xitaa la dhihi doono layskuma salaamin meeshanoo laba isku salaanta maaha haddii la dhihi doono. Haddii kale waan arki doonaa, waqtiga iyo waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay chance iyada u helaysaa wiilkii Mariano Diaz ahaa in safkeeda ay ka dirto, islamarkaana shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa Mariano in ninkan laga diri karayo. Nadiga kubadda cagta ee Qaadish ee wadankaasi Spain ayaa doonaysa safkeeda inay geyso, islamarkaana Moloko Madrid waxay u arkeysaa laacib markaasi macquul oo safka kooxda markaasi ka bixi karaya, inkastoo bedel weeryahana ka xidiga Robert Levan ninkii ahaa Benzema aan loo keenin, islamarkaana Robert Lewandowski iyo Benzema waxbaa ka dhici doona. Haddabay noqon doonaa laba markaasi ku dagaalamaya kabta La Liga. Wale waxa waaye war baa u yaala, ninkii xoog badan baa qaadan doona. Se ma La Liga waxaa qaadi doona La Liga Benzema mise Robert Lewandowski? Sii saadaali oo kusoo qoro hoos commentiga markaas. Marka waa kaa. Haddaba sheekada cajiibka waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee Tottenham ay noqotay meel dagaal. Ha naadi kubadeed waaba kasoo tagtayba. Waxaa la arkay Antonio Conte iyo weliba wiilashiisa iyagoo markaa dagaalamaya. Weliba xitaa sheekada cajiibkan kuu sheegay waxay tahay odaygii Conte ahaa iyo weliba markaasi wiilashiisu waxay noqdeen bahalo. Wiilasha xidiga cusub ee markaasi Richarlison, horta kow xidig ka mid a Tottenham Son baan filayaaba muuqaalka kore ayaa laga arkaya, iyo xidig kale oo Xavier baa isqabsaday kulankii saaxiibtinimo. Waxaa arkaysaa markaasi xidig kale Alejandro Gomez inuu soo galay. Maxaa ku ogeedade mushkilad meeshaad ku aragtay Tottenham ama marka Everton waad ka arkaysaa Richarlison. Richarlison baa kala tuuray marka Alejandro Gomez. Mase waay ninkan Marlow ama Matt Brlow ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu yidhi Tottenham Conte wuxuu ka dhigayaa ilmo ku dagaalamaya wadooyinka si ay u noqdaan kuwo bir ah oo aan koob looga guuleysanba. Ha dagaal had feer iyo de diyaar bay u yihiinba.
Marka caqliyadaas buu rabaa inuu meesha ka sameeyo, weliba xitaa uu guuleysto. Waan arki doonaa. Tottenham sidoo kale 17 milyan bay ku dooneysaa ninkii Memphis Depay. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa, warar badan baa laga qorayaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United ayaa ammaantay xidiga Dalot, isla markaana tababarihiisa cusub waxaa u leeyahay ninka isagu waa cajiib, weliba xitaa si wanaagsan buu la qabsanayaa afkaarta macalinka Holandeeska. Waan daawan doonaa Daily Mail iyo warbaahinta kale wixii lagu qorayba waa daawan doonaa markaan aragno. Ama waxaad noqonaysaa marka Wan-Bissaka iyo Semedo, ama waxaad noqonaysaa Arnold ama Reece James ama James, inkastoo waxaa laga sheegay, lakin weerarkiisu waa fiican yahay. Marka waan arki doonaa. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee Man City wiilasheeda Phil Foden, Ilkay Gundogan iyo weliba John Stones ayaa gaaray wadankaasi Croatia. Ilmihii yaryaraa ee caruurtii kooxda Man City bay la safreen. Iyagu waa soo buuxin waayeen shuruudihii dalku galka Maraykanka, waa lasoo bursaday iyagu, malaha talaalka bay qaadan waayeen, waa lagu soo bursanay halkaas. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa 40 milyan dalaba ka gudbisay ninka Presnel Kimpembe. Kimpembe bay doonayaan, laakiin 60 milyan, 65 milyan baa loo sheegay kuwan. Waxaa la yidhi waqtigaas ka dhumina walaalayaal, wax haddaad rabtaan keena, inta soo dhiga aniga, laakiin intaad tirahdaan kan baa rabna, kan waxba kama soconaya baa layidhi. Wales ayaa waxaa waaye qorta waa la isugu jiraa. Waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay 40 milyan oo markaas poundka Ingiriiska bay gudbinaysaa. Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyaduna hadda diyaar inay u tahay inay dhegeysto dalabaadka ka imaanaya Eric Bailly, Axel Tuanzebe iyo Phil Jones, maadaama uu yimid Lisandro Martinez. Idinka kuwan markii hore ma xidig ahaan ba weystin dalaba dhegeysanayna kulaha, ma kuwan ma xidig ahaan ma idin ahayeen idinka meel idin joogaan kuwan oo ciyaara inta ku haratay idinka ha kuwan ama dhegeysta ama iska dhaaf. Idinka waxaa u haysteen aba qalada markii horeba, idinka difaac maba idin joogin. Ninka hadda kana ugu horeeyaba difaac waxaa la dhihi karo Lisandro Martinez ugu horeeya. Cristiano marka waxa uu isagu iska joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United baa leeyahay. Waan arki doonaa. Weliba xitaa Matthijs de Ligt ayaa maanta u duuli doonaa nadiga kubadda cagta Bavaria, kadib markii laacibkan nadiga kubadda cagta Bavaria ay kala heshiisay Juventus, isla markaana shuruudda shaksigan waa la gaaray. Juventus iyo Bayern waa heshiiya, 80 milyan ka badan ayaa lagula wareegi doonaa. Rafaela Pimenta ayaa ka wakiila oo badashay Mino Raiola. Rafaela Pimenta hadda waxaa lagu leeyahay Jarmalka kaga sii horeysa wiilko, ilaa 2027-ka buu qalin ku duugaya. Almost done baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Bavaria waxay gacanta ku dhigaysaa Matthijs de Ligt. Nadiga kubadda cagta Barcelonana waxaa lagu soo dhaweeyey Miami wiilkii Robert Lewandowski. Muuqaal xalintuu lasoo dhigay barta rasmiga ee Barcelona ayaa lagu leeyay waxaa daawatay, tirada daawatay ma rumaysan karaysa haddaan kuu sheego, 3 milyan oo qofood. Muuqaal 15 second ka kooban ayaa lasoo bandhigay. Ninkan isagu taageerayaasha kula hadlayo, ninkan lagu soo bandhigay Miami baa lagu soo bandhigay, Barsha way soo bandhigtay. Marka Robert Lewandowski rasmiyan Blaugrana. Marka waa kaa Dybalana Roma baa lagu sheegaya. Guud ahaan barnaamijka maxaa subanaga tan kulmada barnaamijka. Salaam.